Waxaanaad u jeedaan amase dabaaldegan amase xuskan waxaa waaye dhalashadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Adduunka ama Soomaaliya meel kastaan laga xusina ma laha. Dabaaldegan aad arkaysaan, fardahan, dadkan dhawaaqa iyo qaylada isku daraya, waxay soo dhaweynayaan dhalashada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Meel kastoo la joogana horta saliga nebiga, dikriga, maxaan kuu sheegaaye, tasbiixda in la badsado aad ayay wanaagsan tahay. Marka annaguna waxaan leenahay meel kastaan joogno hambalyaan leenahay, waan soo dhaweynaynaa. Soomaaliya waxaan kaloo idinku darayaa, Soomaalidii ayadii baad moodaa Nebi Maxamed kadib caleyhi salaatu wasalaam diin la soo dejiyey, ayagii baa farqanya isku yeelay, ayagii baa iswada hayshaysta, ayagii baa is maxaan ku war qof walba quluubtiisa iyo qalbigiisaba aakhiro lagu xisaabinaya laguna meelmarinaya. Hebel baasaan yeelay iyo heblaasaan yeeshay, aakhiro kuma meelmaraysid. Nacaybka Soomaali iskugu jira iyo cadaawadda iskugu jirtana, Ilaahay horta Soomaali boggooda burcada isku mariyo. Berri waxaan u malaynaya Nairobi ay laga soo wada bixi doono. Maanta soo Xamar meel kasta, Jigjiga shalay bay ahayd, ilaa shalay waxaa haystay xuskii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. War barnaamijkan inoo sheergareeya saaxiibayaalow, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Meel kastaad joogtaana, inta nebiga jecel iyo inta samaha jecel iyo inta soomaalinimada jecel iyo inta diinta jecel iyo inta Allah subxaana wa tacaala ka cabsanaysa oo maxaan kuu sheegayay diintiisa ku camal falaysa, Nebi Maxamed lagu wada saliyo, hana la soo dhaweeyo dhalashadiisa. Dhammaantiinna aad ayaa idin salaamay.